Waxaad ka shaqaynaysaa adduunyada, wax wacan iyo waxun wuxuu ahaaba waad la kulmi doontaa. Ilaahay mar kale wuxuu leeyahay: yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin. Maalintaa qiyaame waa maalin ay dadku Ilaahay isu taagi doonaan subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baad is hortaagi doontaa. Maanta xaas baad leedahay, caruur baad leedahay, aabbaa kuu jooga hadduu nool yahay, hooyaa kuu joogta, walaallo ayaa jira, asxaab baa jirta, dadaad isku qabiil tihiin baa jira, maal iyo wax adduun wuxuun baad ka haysataa, intaasaad ku dhex jirtaa. Laakiin waxaa iman doonta maalin intaa aad ka dhex bixi doonto, oo iska dhaaf wax kale, intaaba intaad ka dhex baxdo, adigoo qaawan, adigoo aan gudnayn, adoon kaba xidhnayn, aad Ilaahay ishortaagi doonto subxaana wa tacaala. Waxan kaloo haysatana meesha ay ka bixi doonaan. Wa kulluhum aatiihi yowma alqiyaamati fardaa. Dadkaad arkaysa dhammaantood Ilaahay bay u imanayaan maalinta qiyaamo, iyagoo keli keli ah bay Alla u iman doonaan. Waa maalinta uu qofku ka carari doono dadka uu adduunka ugu jecelyahay. Adduunka waxaad u jeceshahay aabbaha, hooyada, xaaskaaga, caruurtaada, walaalada, ehelka iyo riximkaaga, waxaasaad u jeceshahay adduunka. Laakiin aakhire waad ka carari doonta. Inay meelay joogaan inaad tagtid ma rabtid, iyaguna waa kaa cararaya. In bal xuquuq dayacantay la ysu qabsado ayaa loo kala cararaya. Yowma yafiru lmar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniihi. Ilaahay wuxuu tilmaamay maalintaas ninku wuxuu ka cararayaa walaalkii, aabbihii, hooyadii, xaaskiisa iyo caruurtiisa. Sababtu maxay tahay? Likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yuqniih. Mid kasta oo ka mida kuwaa la soo sheegay maalintaas arrin baa qofkaa haysata oo mashquulisay, oo arrin ku filan baa haysta maalinta xaaladiisa. Adduunyada markaad joogto marka waxa weeyaan aabba, hooyo, xaas, waxaasoo dhan baa qofku ka hadlayaa. Laakiin waa inaynu u diyaar garownaa maalinta Ilaahay saynu ula kulmi lahayn subxaanahu wa tacaala. Waxaa dhici karta qofka dumara inay adduunka xoole iyo maal jamciso, ninku inuu maal iyo xoole adduunka keeno, gabadhu inay dhar fara badan oo kala duwan ay ku xaragooto leedahay, ninku dhar fara badan oo kala duwan uu ku xaragoodo inuu leeyahay, guryo fiican in la degan yahay, gawaadhi in layska wato ayaa dhici doonta. Waxaasoo dhan insaanku maanta qurux iyo bilic umudayo, maxaan ku idhaahdaa, uu insaanku aada iyo aada u maaragtay malaynayo, Ilaahay agtii waxba kama tari doonaa. Maxaa Ilaahay wax ka taraya? Labiskaaga iyo dharkaaga iyo lacagtaada iyo xaragadaada iyo quruxdaada iyo waxaa Ilaahay ma qiimeynaya, waxba agtiisa kama ah. Laakiin Ilaahay agtii waxaa wax ka ah aliimaanu, taqwa Allahi waliimaan walcamalu saalix. Ilaahay inaad ka cabsanayso, iimaankaaguna saxan yahay, camal saalixana Ilaahay la hortagto subxaanahu wa tacaala. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim, Alla leeyi subxaana wa tacaala. Wax kasta waa lagu weydiin doonaa. Fawarabbika lanas'alannahum ajmaciin. Rabbigaa baan ku dhaartay, makhluuqa kulligii waa su'aali doonaa, mid mid baa Ilaahay u su'aali doonaa. Camaa kaanuu yacmaluun, waxay ahaayeen kuwo ka shaqeeya oo ku camalfala baanu su'aali doonaa. Bal sida Ilaahay u dhigay eeg: faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah. Qofka sameeya xabad qudhaanjo ah miisaankeed wax la ego khayra wuu arki doonaa maalinta qiyaama. Waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Qudhaanjo miisaankeed wax la eg oo shar ah ama xumo ah qofka sameeya aakhira wuu arki doonaa buu Alla subxaana wa tacaala. Taa micnaheedu waxa weeye inaadan wixii khayr ah yaraysan la imaatinkiisa iyo samayntiisa. Maxaa ugu yar? Walaalkaa muslimoo kaa hor yimaada dhoolla caddayn iyo weji furfuran aad ku qaabisho, waa camal saalixa, waana sadaqadii wax wanaagsan. Erey wanaagsan oo dadka aad kula hadasho baa sabab kugu noqon kara janno inaad ku gasho. Sadaqad yaroo aad bixisay.
Ayaa ajarka Ilaahay kaa siiya laga yaabaa inaad guul weyn ku gaadho. Marka macsiyadiina waa saas oo kale. Dembiga yare aad samaynayso, Ilaahay agtii ciqaab baad ku mudan kartaa, laakiin aad sahlanayso. Nabigu sala Allahu alay wasalam waatuu lahaa: "Ittaqu nnaara", warooy naar iska ilaaliya, naarta wax iska xejiya, "walow bishiqi tamratin", wax kaleba haddaad weydaan, xabad timira jeexeed ama jabkeed kolaad sadaqaysataan oo bixisaan, iska naarta wax iska xejiya. Waxaynu ognahay, walaalayaal, maalin saaka maalin bay inoo ahayd, iminka gabalkii baa dhacay, habeen bay inoo tahay. Maalin walba oo taga, sida maantadii dhoweyd ay u tagtay oo inoo dhaaftay, wuxuu ina ku dhoweynayaa maalinkaasi xagga qabriga iyo kulanka Ilaahay baynu u dhowaanayna. Subax kastoo aynu nool nahay waa subax walba oo aynu xagga aakhiro ku sii soconno. Habeen walba oo habeenadeenna ka midana cimrigeennay ka go'an tahay oo xagga aakhiraynu usii dhowaanayna. Xalay iyo caawa, qof kastoo ina ka mida caawu qabriga iyo aakhire u dhow yahay, waana caynka habeen iyo maalin walba. Alxasan Albasri wuxuu odhan jiray: "Ya bna Aadam, inamaa anta ayaamun." Ina Aadanow, adigu maalmo laysu geegeeyey weeye cimrigaagu. Iminka haddaan ku idhaahdo imise jir baa tahay, intaasoo sanaad sheegaysaa. Sannaduhu maxay yihiin aad jirto? Waa saacado, waa maalmo, waa isbuucyo, waa bilo iyo sannado laysu geeyey. Intaasaa sanad noqotay. Marka adigu waxaa tahay qofyo bini aadamka ah, noloshaada xilligeedu waa maalmo. Fa idaa dahaba yowmun dahaba bacduka. Haddii maalin uu ku dhaafo, qayb adiga ka mid ah ayaa waxa weeye tagtay weeyaan. Waxaa markaaynu u baahan nahay, rag iyo dumar haddaynu nahayba, maxaynu u diyaarsannay maalintaa Ilaahay aynu la kulmi doono subxaanahu wa tacaala, maalintaa makhluuq oo dhan lasoo saari doono oo dadku ay Ilaahay isu taagi doonaan? Marka la afuufo buunka ama suurka la afuufo marka labaad ba Ilaahay ka warramay: "Wanufiqa fi suuri faidaa hum min alajdaathi ilaa rabbihim yansiluun." Buunkii baa la afuufay, afuufkii labaad, mise wixii xabaalaha ku jiray oo dhan way ka soo baxeen, waxay u degdegayaan Ilaahay xaggiisa subxaanahu wa tacaala. Qaaluu yaa waylanaa man bacahanaa min marqadina hada maa wacada alraxmaanu wasadaqa almursaluun. Waxay odhanayaan: arrinkani waa arrinkii Ilaahay noo yaboohay. Yaa naga kiciyey hurdadii aanu ku jirnay iyo qabrigii aanu jiifnay iyo yaana soo saaray? Marka hadalka ama iyagaa odhanaya oo malaa'igta odhanaysa, waxa weeyaan waa Allah wakhtiguu noo yaboohay, rusushii uu soo diray runbay sheegeen. Ilaahay baa lala kulmayaa subxaanahu wa tacaala. Qofku qabriga markuu dhammaado, jidhkiisa wuu baaba'ayaa isagoo dhan. Waxaa jidhkiisa ka haraya inta aboorka iyo ciiddu ay cunto mooyaane, lafta yar ee dabagibinta ah ee dabada ku taala, taasaa haraysa. Roob baa di'i doona. Roobkaasi waa roob nolol ah oo Ilaahay ku soo noolaynayo jidhkii ciiddu cuntay ee qabriga ku jira. Markaasaa qoyaankaasaa dusaya oo qabrigii iyo iilkii qofka ugu gelaya. Halkaasaa jidhka qofku iska soo qabqabsanaya ilaa qofkii jidhkiisii kaamil laga soo dhigo. Markaasaa qabrigii laga soo saarayaa. Sidii Ilaahay u abuuray maalintuu dhintay isagoo ah baa la soo saaraya. Laakiin waxbaa ka duwan soo saaridaas. Marka uu soo baxayo, horta waa qaawan yahay oo kafantii xitaa lagu duubay dhammaatayoo ciid iyo aboorkii baa cunay. Waa kabala'yahay, ma gudno, waa sidii hooyadii ku dhashay. Hadduu adduunka aqal ku lahaa, aqalkii ma wato. Hadduu gaadhi lahaa, gaadhigii ma wato. Hadduu dukaan lahaa, dukaan ma jiro. Hadduu mansab iyo maamul iyo madaxnimo ku magacownaa, ma jirto. Haddii uu qabiilo ka dhashay oo ina hebel baa la yidhaahdaa uu lahaa ku faani jiray, qabiila maalintaa ma jirto. Sharaf iyo maamuus kale hadduu lahaa, xoolo miyi, xoolo magaalo, waxaasoo dhan ma jiraan. Nabigaa inoo sheegay sal alla alay wasalam. Maantana waxaa nafta nagaga baxday waxaasaynu caydhinaynaa. Markaasaynu aakhiradeenni, Ilaahay ishortaagiisii, diinteennii iyo toosnaanteennii iyo cibaadadeennii oo dhan baa ku dayacantay. Wax ku raacayaana ma jiraan markaad dhimato.
Rasuulku wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, xadiiska mutafaqa ah: yuxsharu nnaasu yowma alqiyaama xufaatan curaatan gurla. Dadka waxaa lasoo shirin doonaa maalinta qiyaame iyagoo kabala oo qaaqaawan oo aan gudnayn. Markaase Caaisha waxay tidhi, rag iyo dumar baa meel laysugu keenayaa Nebi Aadan intuu dhalay, calayhi wacalaa nabiyina salaatu wasalaam waradia allahu canha, waana wada qaawan yihiin, oo raggaa iyo dumarkaasi miyaanay cawradoodu is arkaynin? Waa waxaad ad maanta isweydiin karto. Haddii la yidhaahdo dadkao dhan baa meel laysugu keenaya, rag iyo dumar oo wada qaaqaawan, waad isweydiin kartaa, dadkan ragga iyo dumarka meesha laysugu keenaya ajaanibka ah, cawradoodu miyaan barhkood barka kale arkaynin? Waa su-aal ay Caaisha keentay. Maanta adduunyada waxaynu haynaa, haddaan si kale kuu tuso, dadkii xagga aakhiro marya lama sito. Adduunyada dadkiioo marya sitaa loo kala taaglaaya, intaa isfulaya oo isgarcinaya iyagoo marya sita oo aan aakhiraba dhicin oo adduunkii la joogo baa zine looga taaglaaya, oo intaa awlaad garacyaa dhalanaya oo la isqarsanaya. Marka qofku wuxuu isweydiin kara wey, dadku miyaanay ragga iyo dumarku barhkood barhka kale cawradooda aanu arkaynin? Caaisha waxaa nabigu ugu jawaabay calayhi salaatu wasalaam: Caaishoy, arrinku intaa waa ka adag yahay. Bal maxaad u malaynaysaa? Ilaahay baa kugu dhaariyey, ilmo Aadan intay tira la ekaayeen bannaanka la isugu keenay rag iyo dumar, kulligood ay wada qaawan yihiin, oo raggu dumarka cawradooda aanay ogeyn oo u muuqanayn oo arkaynin, dumarkuna sidaasi la mid ah. Xaaladda meesha taalla way ka weyn tahay waxyaabahaas oo dhan, way ka weyn tahay maalintaa weyn. Maxaa maalintaa qofka qalbigiisa deeqaya oo ku filan? Maxaa qofka qalbigaaga dejinaya? Marka laguu sheego waad welwalaysaa hawsha dambaysa, laakiin maxaa kuu qalbi qaboojinaya? Waxaa qalbigaaga qaboojinaya inaad qumanaato adduunka intaad joogto. Alaa ina awliyaa Allah laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Ilaahay awliyadiisu waxa weeye cabsi korkooda maaha dadku markay cabsanayaan qiyaamaha, mana murugoonayaan dadku markay murugoonayaan. Awliyadu marku waa ayo? Aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Adduun iyo aakhiraba bishaaray leeyihiin buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala, uu tilmaamay. Waddada marka ammaanka lagu helayo oo qofku ku nabadgelayo marka uu aakhiro yimaado maxaa ay tahay? Waa saynu sheegnay: iimaanun billaah wa taqwa Allah wa camalun saalix. Iimaan Ilaahay aada rumaysay oo dhab ah, addoon Alla ka cabsanaya inaad ahayd, camal saalixa oo la timaado. Mar kale Alle wuxuu leeyahay: wattaquu llaha waclamuu annakum mulaaquuhu wabashir ilmu'miniin. Ilaahay ka cabsada dadow, waclamuu ogaada, annakum idinku mulaaquuhu, Ilaahay baad la kulmi doontaa. Qof walowba Ilaahay baad la kulmi doontaa. Markaasaa Ilaahay wuxuu ku gebagabeeyey aayadda: wabashir ilmu'miniin, mu'miniinta u bushaaree. Dadka marka Ilaahay hortii la ysugu tago kala ayaan roon, kala nasiib badan. Waa saddex qaybood dadku: gaalo, munaafiqiin iyo mu'miniin wey. Waxaa ugu filroon oo ugu nasiib badan mu'miniinta. Ilaahay baa muxuu leeyahay subxaana wa tacaala: wabashir ilmu'miniin, mu'miniinta u bushaare. Aayad kalea waxay leedahay: wabashir ilmu'miniin bianna lahum min Allahi fadlan kabiira. U bushaaree mu'miniinta, Ilaahay agtii abaal weyn bay ku leeyihiin, iimaankoodii, Alla ka cabsigoodii, camalkoodii wanaagsanaa, u diyaargarowgii aakhire iyo Alla la kulankii. Waxay mutaystaan Ilaahay agtii abaal weyn subxaanahu wa tacaala. Waxaa dhici karta qofku isagoo mu'mima inuu khaldamo oo dembiye ka dhacaan oo macaasi ka dhacdo, welina uu nool yahay. Ha ka quusan naxariista Ilaahay. Maalintaad Ilaahay ishortaagi lahayd way soo socotaa. Haddii wax kaa khaldameen oo dembiyo iyo wax Ilaahay kaa xarimay aad ku dhex jirto oo macaasi ah, ha isdhigan, ha quusanin oo ha odhanin: akhta'tu kaiiran fahal lii min tawba, anigu waxba iima yaallaan baan u malaynayaayo Ilaahay inuu cadaabaya ila tahay, dembi weyn iyo khalad badan baan galay, wallaahi xaalkayguma fiicna, toobad ma leeyahay? Haa, toobad baad leedahay. Yaa kaa xidhay albaabkii toobadda? Waa adiga nool Ilaahay agtii. Allah wuxuu leeyahay: qul yaa cibaadiya aladiina Asrafuu calaa anfusihim. Waxaad ku tidhaahdaa addoommahayga naftooda ku xadgudbay, laa taqnatuu min raxmat illaah, war Ilaahay naxariistiisa ha ka quusanina. Maxaa yeelay ina Allaha yakfiru dunuuba jamiican, Ilaahay dembiyadoo dhan buu dhaafaa, dembi aanu dhaafin ma jiro, xitaa gaalnimada Alla waa dhaafaa. Oo gaalku hadduu soo noqdo Ilahay waa ka toobad aqbalaya. Innahu huwa algafuuru raxiim, Alle waa Alle gafuuru raxiim ah. Waxaa rasuulku ku metelay tusaale cajab leh oo runtii uu suuraysan karayo qof arkay ama la kulmay mooyaane. Qofka toobadkeenkiisa tusaale cajablow nebigu ka bixiyey, tusaalahaasoo tilmaamaya sida Ilaahay ugu farxo addoonkiisu markuu u toobad keeno. Albaabka toobaddu waa furan tahay, marka kulanka Ilaahayna waa soo socdaa, adiguna maanta waad nooshahay. Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, nin safara oo awrkiisii wata oo biyihiisii raashinkiisii u saaran yihiin ayaa waxaa ka fakaday oo ka baxsaday awrkii uu watay ee gaadiidkiisii u saarnaa, maxaan u jeedaa sahaydiisii. Dhul bahgooye ah buu marayaa, cirkaa dheer, dhulkaa dheer. Markaasuu waayey neefkii, waa libdhay, waa waayey. Markaas waa caga meel ku gaadhi mayside, geedkaa iska hoos jiifso, geeridu ha isaga kaa timaadee. Isagoo geedkiisaa u hoos jiifsadoo indhaha isku haya ayuu mar qura indhaha kala qaaday, mise waxaa dul taagan awrkiisiibaa dul taagan oo sahaydii oo dhan u saarantay ee markii dhaweyd uu ka libdhay ee uu ka sabray. Farxaddii qofkaasi farxad intee la eg buu ku farxayaa awrkaa uu helay. Ilaahay waa kaga farax badan yahay addoonkiisoo khaldamay markuu usoo noqdo. Addoonkiisoo khaldamay markuu usoo noqdo, Allah waa kaga farax badan yahay. Lallahu ashaddu faraxan bitawbati cabdihi. Marka ha odhanin anigu waxa weeye waa gaabiyey, dib baan u dhacay, u malayn maayo, muddo dheer baan waxaan ku soo jiray. War toobad baa kuu furane, toobad keen. Berri baan bal toobad keeni doonaa xilli dambe, ha odhanin. Maxaa yeelay Ilaahay kama baxsan kartid. Inaad Ilaahay la kulanta waxa kaa xiga waa geeri. Meel kastoo aad geshidna waad dhimanaysaa, ma baxsanaysid. Allah wuxuu leeyahay aynamaa takuunuu yudrikum lmowt, meel kastoo aad joogtaan geeridu waa idin haleelaysaa. Walow kuntum fii buruujin mushayada, xitaa haddaad aqalo la adkeeyey iyo daaro adag aad ku jirtaan, wadku waa idinku imanaya oo nafta waa laydinka qaadaya. Adduunka markaad joogtood khaladaad iyo gafaf iyo dembiyo gasho, waa dhici kartaa isha booliska inaad ka dhuumato ama ka baxsato, iska qariso. Waa dhici kartaa cidda aad ishaysaan ee doodu idinka dhaxayso inaad doodda kaga adkaato oo dulmiso, waa dhici kartaa. Waxyaaba badan baa dhici kara. Faqriga waa ka carari kartaa ee wuxuunbaad raadin kartaa, xanuunka waa iska daweyn kartaa. Laakiin aan ku weydiiya su'aal: Ilaahay ma ka carari kartaa subxaanahu wa tacaala? Haddaad dhimato iyo haddaad dunida joogto, Ilaahay ma ka fakan kartaa subxaana wa tacaala? Jawaabtu waa maya. Mar haddaadan Ilaahay ka fakanayn, isagaaba kuleh wa ila Allaahi almasiir, wa ila Allaahi almasiir. Ilaahay agtii baa lagu aayoonayaa oo cid waliba halkaasay tegi doontaa. Ina calaynaa xisaabahum, ina ilaynaa iyaabahum, wa ina calaynaa xisaabahum. Iyaab iyo xisaabba Ilaahay agtiisa bay ahaatay. Ina calaynaa soo noqodkoodana xagga yagu ahaaday, xisaabta iyo xisaabtuna xagga yagay ahaatay. Mar kale, ina ilaa rabbika rujcaa. Xaggee loo noqonayaa? Rabbigaa xaggii baa loo noqonaya. Qof intuu dhintay xag Ilaahay aan aadin lama hayo. Adigu Ilaahay baad u noqonaysaa, aniga kula hadlaya Ilaahay xaggiisaan u noqonaya, dadka oo dhan Ilaahay bay u noqonayaan subxaana wa tacaala. Su-aal baa kugu iman doonta, rasuulku sheegay in qofka la weydiin doono markaad Ilaahay la kulanto. Rasuulku wuxuu yihi: laa tazuulu qadama cabdin yowma alqiyaama xataa yus'ala can cumrihi fima afnaah. Qofku Ilaahay ka hor dhaqaaqi maayo maanta qiyaame ilaa la su'aalo su'aalo shan ama afar ah. Cimrigaagii intaasoo sanaa adduunyada joogteen ku nooleeyey, caqli baan ku siiyey, diin baan kuugu daray, awood xagga jidhka ah baan ku siiyey, ikhtiyaar baan ku siiyey, qof khasban ma aadan ahayn, maxaad cimrigaagii ku dhammaysatay? Wa can cilmihi fiima facal aw camil, cilmigii aad baratay maxaad kaga dhaqantay?
Wa can maalihi min ayna iktasabah wa fiima anfaqah. Maalkii ku soo galay adduunyada xaguu kaa soo galay, shilin shilin baa loo xisaabinaya. Haddaad ku guulaysato, xaggee ku bixisay, waa lagu weydiinayaa. Wa can shabaabihi fiima ablaah. Qofka dhalinyaronimadiisi iyo jidhkiisii wuxuu ku dhameeyey waa lagu weydiinayaa. Haddii ilig kaa jabo, iligaa maxaa kaa jabiyey? Dakharkan maxaa kuu yeelay? Nabarkan xagguu kaa soo gaaray? Fartan maxaa qalloociyey? Cididan maxaa madoobeeyey? Waa lagu su'aalayaa wax kasta, lianna Ilaahay adigoo toosan buu ku abuuray oo dhammaystiran, kadib baa waxaanay kugu yimaadeen. Marka hadday shil tahay iyo hadday sheeko kale tahay, adaa ka jawaabi doona su-aalahaas marka Ilaahay ku weydiiyo subxaanahu wa tacaala. Gaar ahaan qofku hadduu 40ba gaaro, hoyaatinkaaga waa bilowday, waa iska dhadhowdahay. 40 baad gaadhay, meeshuu raggu ugu dhammayska tirnaa, maxaad sugaysaa? 50 baad gaadhay, maxaad sugaysaa? Qof yow, xaalkaaga bal fiiri. 60 baad maraysaa cimrigaagu, maxaad sugaysaa? Bal maxaa kuu haray? Ilaahay baa garanaya inta kuu hadhay. Ilaahay laakiin wuxuu ku leeyahay: wamaa tadrii nafsun biayi ardin tamuut. Nafina ma oga dhulka ay ku dhimanayso iyo meesha ay lagu xabaali doono. Naf ogi ma jirto, Ilaahay baa og. Su'aal: salaadaada bal isweydii. Rag iyo dumar haddaynu nahay, waxyaabaha ugu horeeya qofka laga xisaabo aakhiro waa salaada. Maalintaad qaangaadha ilaa maanta, Ilaahay salaad ma kugu leeyahy? Ilaahay soon ma kugu leeyahy? Waad la kulmi doontaa, wuu ku su'aali doonaa, maxaad ku jawaabi doontaa? Ina awala maa yuxaasabu bihi alcabdu yowma alqiyaama min camalihi salaatuhu. Qofka waxa ugu horeeya aakhiro laga xisaabo camalkiisa iyo cibaadadiisu waa salaada, buu Nebigu yihi calayh isalaatu wasalaam. Salaada in la ilaaliyaa la rabaa. Xaafiduu cala salawaat buu Ilaahay yidhi. Isweydii, see salaada u tukanaysa? Salaadaydu waa sidee? Ma saxan tahay? Salaadayda ma ilaaliyaa oo si fiican ma u ilaaliyaa? Salaadayda wakhtigeeda ma ku tukadaa? Salaadayda si khushuuc leh oo xusuus Ilaahay iyo Rabbi inaan hor taagnahay dareenkeeda anigoo qabaa saa ma u tukadaa? Ilaahay miyaan u tukadaa salaadayda, mise iska tukay iga tahay ama cid istustus? Waa lagu weydiin doonaa. Qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Waxaa liibaanay kuwa mu'miniinta ah ee salaadooda dhexdooda ku khushuuca. Salaada maanta dadku waxay ka dhigeen muhiimadiisa ugu dambaysu qofku salaada ka dhigaya, muhiimadda ugu dambaysu ka dhigaya, waxa kale oo dhan buu ka horraysiinaya. Haddii uu cid u socdo, hadduu iska soo sheekaynayo, waxyaabaha kaleo dhan baa salaada inooga muhiimsan. Waxaad arkaysaa salaaddii baa lagu jiraa, mobil buu daawanaya. Maqrib baa lagu jiraa, duhur baa lagu jiraa, cishaa lagu jiraa, mobel buu iska fadhiyaa, waa daawanaya. Ka loo yeedhaya la leeyahay xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax, isagaba maaha. Salaada uga muhiimsan mobeelkan, mobeelkaa salaada uga muhiimsan. Mid baa cunto iyo shaahshaah iyo waxaa salaada uga muhiimsan tahay. Mid baa, haddii aan la idmaayo, sheeko salaada uga muhiimsan tahay. Mid baa kubad iyo wuxuu daawanayo salaada uga muhiimsan tahay. Mid baa qaad uu cunayo u fadhiyo salaada uga muhiimsan tahay, qaadku uga muhiimsan yahay. Waxaa markuu dhammaysto ayuu hadhow salaaddii tukanaya. Muraadka male, cishaha maqaaxi iyo hotel buu ka sheekaynayaa. 5 saac hadduu tukado, guriga rabuu tukanayaa salaadiisa. Marka salaadaadu ma muhiimadda kuugu horaysaa? Ile waxaa lagu yidhi Ilaahay baa ku weydiinaya, waa camalka ugu horeeya markaad dhimato. Mise salaadu meelo dhexay kuugu jirtaa? Adaa garanaya, ka jawaabi doona. Waayo mobilku waa ku sugi karaa oo sheekadu way ku sugaysaa oo waxaad daawanaysa waa ku sugayaan, laakiin salaaddu miyay ku sugaysaa? Salaaddu waqti bay leedahay. Jamaca masaajidka marka la tukanayo, miyaa la odhanaya Cali iyo Yuusuf iyo Jaamac baa maqaaxida ka sheekeynaye, kuwo kalaa moobel la daawanaye, jamiciio aynu sugno, miyaa la odhanaya? Salaaddu kuma sugayso, laakiin wixii kale waa ku sugaya. Inaad isweydiisaa la rabaa arrintaas oo dhan. Maalka iyo xoolaha aynu haysana, miyiyo magaalo, in la isweydiiyo qofka kan maalkiisa, xoolaha xaggee ka keenaysaa, xaggee ka shaqaynaysaa, xaggee ku bixinaysaa? Waa inaad isweydiiso. Haddaad cid dulminayso oo xoole isugu kiin jiraan, maxaad u dulminaysaa? Xoolihiisa maxaad u hunguraynaysaa?
Xusuuso, Ilaahay baad is hortaagi doontaa, waa lagu weydiin doonaa. Agoon maalkii haddaad hayso, maxaad u cunaysaa? Ilaahay baa ku weydiin doonaa, agoonka maalkiisii maxaad u cuntay maalintaad is hortaagta. Xoolo laaluush iyo xaaraan, xatooye xoolo dadweyne iyo boob iyo wax la mida haddaad qaadato, waa lagu weydiin doonaa. Markaad waxaan qaadanayso, xusuusnow, Ilaahay baad is hortaagi doontaa, Ilaahayna waa ku weydiin doonaa subxaanahu wa tacaala. Waxaa nabigu yidhi calayh isalaatu wasalaam: man kaanat lahu madlamatun liakhiihi min cirdihi aw shay falyataxallalhu minhu lyowm qabla an laa yakuuna diinaaru walaa dirham. Qofka walaalkii wax ka dulmiyey, dhul, lacag, beer, xoolo, hanti, waxay doonto ha noqoto, qaan uu ku leeyahay u geystay, maanta ha ka xalaaloobo adduunka intuu joogo. Intaan Ilaahay hortii marka la ysugu tago wax laysku furanaya oo maal ah aanu jirin, waxa la kala qaadanayo waa xasanaad weeyaan. Haddaad qofka dulmiso, xasanaadkaagii ayaa laga soo qaadaya in la eg wixii aad u geysatay, markaasaa la siinaya ilaa marka dambe waxba kuu hari waayaan oo caydh aad noqoto. Mid baa isa soo taagaya: aniga waa i caayay, aniga waa i dilay, aniga waa i dhirbaax, aniga nasabkaygii sharaftaydu meel uga dhacay, xoolahaygiibuu iga xoogay, waa i dulmiyey, caynkan weeye. Mid waliba wuxuu sheegto waa wax qoran oo cad oo Ilaahay og yahay, been iyo musabid ma jiro. Waa lagaa soo jaraya camalkii saalixa, isagaa la siinaya. Soo mushkilad maaha xasanaadkaagii adigoo taagan in lagaa qaado, cid kale la siiyo. Waxyaabaha maalinta Ilaahay marka la hor tago waxyeelada kuu geysanaya carabkaa ka mida. Ilaahay wuxuu yidhi: maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Qofka afkiisa kama soo baxo eray, mid xun iyo mid wanaagsan kama soo baxo. Wax kasta oo afkiisa ka soo baxa, laba malag baa garbaha ka saaran, waa la qoraya. Xanta iska ilaali, beenta iska ilaali, diradiraalaha iyo namiimyada iska ilaali, jees-jeeska iska ilaali, aflagaadada, dadka aad durayso nasabkooda iyo sharaftooda, dadka aad caayayso iska ilaali. Imisaa qof kelmad uu wax sahlan moodayo meel xun ay ku gaadhay? Imisaa qof, haddii aan la idmaayo, kelmado kooban golayaal uu ka yidhi waxyaalo weyn aakhiradiisa iyo adduunkiisa u geysatay? Wuxuu nabigu leeyay sal Alla calayh wasalam, saynu carabkeena iyo afkeenna u ilaalino: ina alcabda la yatakalamu bilkalima min sakhat illaah. Qofku wuxuu ku hadlayaa kelmad iyo eray Ilaahay ka cadhaysiinaysa, wax Alla uu ka cadhooda ah, laakiin laa yulqii laha baala, aan uba aabba yeelaynin, dhugba uma laha markuu ku hadlayo. Laakiin maxaa ku dhici doona? Yahwii biha fii jahannam, naarta jahannam uu ku hoobanaya. Beenta iska ilaali oo xanta iska ilaali oo isku dirka, cayda, qadfiga, wax alla wixii xumaan oo dhan iska ilaali. Gaar ahaan baraha bulshada ee la isticmaalayo, qof kastaa waxay noqotay maanta ama wuxuu noqday meeluu ku nafiso, kii wax caayaya, kii been sheegaya, kii cid isku diraya, kii si xun wax u sheegaya, kii cid masabidaya. Haddii waa meel lagu nafisay noqotay, qofku Ilaahayna aan uga xishoonin, Allana uga cabsanin subxaanahu wa tacaala. Ma og tahay maalinta Ilaahay aynu la kulmi doonno in haddii afka xitaa wixii layna ka soo qoray, insaanku wayndha adag yahay, uu isku dayo inuu dafiro oo ka warwareego, inay xubnahan hadli doonaan? Ma og tahay? Ilaahay Qur-aanka ku sheegay subxaanahu wa tacaala. Maanta markaan xumo samaynayno, waxaan ku hadlayno, waxyaabaha kala duwan ee khaladaadku naga dhacayaan, qofku ma suuragal maaha xubnaha jidhkiisa inuu iska qariyo, oo gacmahaagii iyo lugahaagii iskama qarin karaysid. Ilaahay wuxuu leeyahay: alyawma nakhtimu calaa afwaahihim, maanta afkooda aanu xidhaynaa, wa tukallimunaa aydiihim, gacmahoodaa nala hadlaya, wa tashhadu arjuluhum, lugahoodaa ku markhaati furaya, bimaa kaanuu yaksibuun, waxay shaqaysteen. Markay wixii laga soo qoray ay isku dayaan inay warwareegaan, baa Ilaahay wuxuu odhanayaa: afkiyow aamus, gacmihiiyow bal hadla, waxaad ogeydeen sheega ee qofkani uu sameeyey ee laga soo qoray. Gacmihii baa daldalmaya, lugihiina waxay odhanayaan gacmuhu waa runtood, waa run, waa run. Marka warku dhammaado oo adigu naftaada isku markhaati furto, ayaa Ilaahay afka u sii daynaya. Hadal baa la odhanaya, markaasuu xubnihiisii kusoo jeesanayaa qofka.
Wa qaaluu lijuluudihim lima shahidtum calayna. Jidhkoodii bay la hadlayaan, waxay odhanayaan: jidhkaygiiyow, gacmahaygiiyo maxaa igu markhaati, maxaad ii kashifteen? Lugahaygiiyo maxaad igu markhaati furteen? Buu qofku odhanaya. Soo cadaabka inaad ila gelaysa ma ogid? Maxaa saa u yeeshay? Gacmihii iyo lugihii baa hadlaya. Qaaluu antaqana Allah aladii antaqa kulla shayin. Iskama aanan hadal annagu, Allaha wax walba ka hadlayaa naga hadliyey. Hadlaana la yidhi gacmihiiyo waa daldalanay, managa aamusi karnaa oo wax qarin karnaa? Lugihiina markhaati fur baana la yidhi. Marka Ilaahay lala kulmayo, arrintu arrin sahlan maaha. Xitaa haddaad afkaaga isku daydo inaad warwareeg samayso, xubnahaagii baa Ilaahay ka hadlinayaa subxaanahu wa tacaala. Shahida calayhim samcuhum wa absaaruhum wa juluuduhum bima kaanuu yacmaluun. Maalintaa waxaa ku markhaati furaya maqalkoodii, araggoodii, jidhkoodii, waxay ay ahaayeen kuwa ka shaqeeya ayaa yidhi subxaanahu wa tacaala. Waa inaad isweydiisaa marka qofyo muslimka ah Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala, indhahaagu maanta maxay daawanayaan? Ilaa halkan aayaddu maxay ku leedahay? Shahida calayhim samcuhum wa absaaruhum. Waxaa ku markhaati furaya maqalkoodii, araggooda. Isweydii maanta intaadan Ilaahay la kulmin, labada indhood maxaad ku daawataa markaad guriga joogto, markaad keligaa tahay, markaad meel fadhido? Ma wax xun baad daawataa mise wax fiican baad ku daawataa? Isweydii dhagaha maxaa ku dhegaysataa? Isweydii lugahaaga xaggee ku aadaayo ugu socotaa? Gacmahaaga maxaad ku qabataa? Isweydii. Maalinta yowmalqiyaame hawshaasi waa dambaysaa, hawshaasi way dambaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala imtixaanka hortiisa qola way dhacaysaa, qolana way fawsaysaa. Fa amaa man uutiya kitaabahu biyamiinihi fayaquulu haa muqra'uu kitaabiya inii danantu annii mulaaqin xisaabiya. Qofka kitaabkiisa midigta laga siiyo, farxad kor buu u boodbooday, farxad, kitaabkaygiiyo midigta layga siiyey, waa kanaya, bal ila eega, ila akhriya, wakaas xisaab adag inaan la kulmayaan moodayay, nolol wanaagsan iyo janno saraysuu gelayaa buu Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Farxad adduunye aakhire ka weyn oo qofku, maxaanku idhahdaa, hadduu badbaado ma ay jirto weeyaan. Waxyaabaha marka muhimka ah, haddii laynoo sheegay Ilaahay inaynu la kulmayno oo ishortaagayn, waxaa layna ka rabaa inaynu camal wanaagsanna samayno, Ilaahayna ka cabsanno, iimaankeenna hagaajinno, iyo wax wanaagsan Ilaahay inaynu ka malaysanno. Ilahay wax wanaagsan ka male, adigoo ka baqaya oo cadaabkiisii ka baqaya oo cadhadiisii ka baqaya oo kulankiisii ka baqaya, haddana shaqaysanaya, camal falaya, waxaad caqiidaysataa Ilaahay malo wanaagsan ka malee acmaasha inuu kaa aqbalayo, dembigaaga dhaafayo, janno ku siin doono, ku cafinayo, kulan wanaagsanna aada la kulmi doonto. Micnaheedu waxa weeye ha quusanin, quusiyay kugu dhicin wey, soomaadan garan. Marka wuxuu yidhi Allah subxaana wa tacaala: ana cinda danni cabdii bi, anigu addoonkayga wuxuu iga malaysto ayaan ahay, addoonkayga wuxuu iga malaysto. Taasi meesha waxay ka saaraysaa waa toobad keeni doonaa. War hebelow, maa sidaa isu dhaantid? War sow dhiman maysid oo Ilaahay la kulmi maysid? War yaad isku hadlaynaysaa? War waa toobad keeni doonaa. Intee nin baa iyagoo markay gaboobeen dib iska qabtayoo salaad ku dhintay? War raggaa kama liitee, iga leexo, waa toobad keeni doonaa. War maa tukatid? War waa tukan doonaayo, waa usoo fara bannaanaanayaayo, kollay mar waa kaa salaad wacnaanaya anigu. War xaaraanta maa iska daysid? War waa iska daynayaa xaaraantane, intaa rag baa ku jiray, anigu waaba roonahay, mudayr baan ku jiray, waa iska daynaya. Wuxuu ku jiraa marka, war soo geeriya ka biqi maysid? War wedka waa u simannahay, xaggaad igu soo dedejinaysaa aniga inaan kaa dambeeyaa laga yaabaaye. Bada kaluu marka ku jiraa, soo ma aragti? Caynkaa lama rabo. Qofku waxaa la rabaa inuu toobadda la yimaado Ilaahay intaanu la kulmin. Maanta waad nooshahay, waad caafimaad qabtaa, weli ma aadan dhiman. Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa ha ka quusanin. Allah subxaana wa tacaala, haddaad taariku salaad tahay, toobad keen. Haddaad xaaraanta cunto, ka toobad keen. Haddaad dadka dulmiso, dulmiga iyo dadka ka daa, xaqooda u celi. Haddaad dadka xamato, iska daa. Haddaad rixim goys tahay, ka soo noqo. Haddaad xaaskaaga iyo carruurtaada dulmi ku hayso ama xaasaska qaarkood, maanta cafis weydiiso. Waxaad dulmisay ka daa oo waxay xaquugu leedahay sii. Asxaabta Nebiga markaad fiiriso, say u cabsan jireen. Abubakar Sadiiq Cumar ibn Alkhadaab, iyagoo nool oo adduunka socda oo rasuulkuna nool yahay calayhi salaatu wasalaam, baa shahaado caalami ah baa la siiyey. Shahaado caalamiga maxay tahay? Abubakrin fi ljanna, Cumarun fi ljanna. Abubakar jannaduu gelaya, Cumar jannaduu gelaya. Waa shahaado caalami ah baa la siiyey. Haddana waa baqayeen. Abubakar muxuu leeyahy? Wallaahi lawadidtu annii kuntu shajaratan tucdad. Wallaahi waxaan jeclaan lahaa inaan noqdo geed meel ka baxayoo riyuhu cunaan oo dadku googoostaan oo qofba aanan noqdeen, oo Ilaahay hortiibuu ka baqayaa maalinta qiyaama. Cumar muxuu odhan jiray radi Allahu canhum? Xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu. War naftiinna xisaaba intaan xisaabta Ilaahay la gaarin oo laydin xisaabin. Wazinuu acmaalakum qabla an tuusana calaykum. War camaladiinna miisaama iyo waxaad ka shaqaynaysaanoo hoos u eega intaan laydinku miisaamin. Aad marka Ilahay inaad uga cabsato ood welwesho, dadkaasi Ilaahay bay ka baqayeen subxaana wa tacaala. Xagga kale haddaan kaa tusaaleeyo, waxaa laga yaabaa qofka innaga inaga mida dembiye kala duwan oo uu qarsado inay jiraan, laakiin dadku aanay ogeyn. Laga yaabo islaantaadaba inaanay ogeyn. Waa dembiyo aad samayso oo aad og tahay inuu waxaan dembi yahay, laakiin waad qarsataa. Dadka magaaladu kuma oga, derisku kuma oga, islaantaadaa laga yaabay carruurtu inaanay ku ogeyn. Waa waxyaabo xumaan oo macaasi ah oo dunuub ah aad samayso. Asturkaa Ilaahay ku asturay aan weli cidi ku ogaanin, waxyaabaha dembiyahadan aad ku jirto ha ku kadsoomin. War haddii Ilaahay mar iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan ku asturay, war ha ku kastoomin, ku kadsoomin. Anigu cidi ima arkaysa ha odhanin. Yaa ku arkaya haddii dadka ay ku arkayn? Allah baa ku arkaya subxaana wa tacaala. Alam yaclam biana Allaha yaraa? Miyaanu ogeyn qofku Ilaahay inuu arkayo subxaanahu wa tacaala? Yastakfuuna min annaas walaa yastakfuuna min Allah wa huwa macahum id yubayituuna maa laa yardaa min alqowl. Dadka wax samaynaya xumaha dadkay ka dhuundhuumanayaan oo way iska qarinayaan, Ilaahayna iska qarin maayaan subxaanahu wa tacaala, isagoo la jira oo arkaya oo og oo maqlaya subxaanahu wa tacaala. Waxaa loo baahan yahay, walaal, qofka muslimka ahow, naftayda iyo taada baynu u sheegaynaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kulankiisa inaad ku talagasho. Nabigu wuxuu yidhi calayh isalaatu wasalaam: man axaba liqaa'a Allah axaba Allahu liqaa'ah. Qofka jeclaysta isagoo nool la kulanka Ilaahay, Ilaahay la kulankiisa wuu jeclaystaa. Waman kariha liqaa'a Allah kariha Allahu liqaa'ah. Qofka necbaysta Ilaahay la kulankiisa, Ilaahayna wuu necbaystaa. Micnaheedu maaha geeri jeclow, Ilaahu idil aan kula kulmay, micnuhu sidaa loogama jeedo. Waxaa looga jeedaa qofka mu'minkaahi inuu Ilaahay inuu la kulmo jecel yahay waxaa laga garanayaa diyaargarowgiisa. Wakaa Ilaahay rumaysan, Alla ka cabsanaya, camal falanaya, toosan, cibaadaysanaya. Muxuu waxaa u samaynayaa? In Ilaah uu la kulmayo dhimanayo is ogyahay, waa diyaargaroobaya. Marka dhulka waxba kama yaalaan qofkaasi, kulanka Ilaahay buu rabaa. Saasaa waxaa la rabaa. Guusha dhabta ay waa taa, guusha dhabta ah wakaa. Allah wuxuu yidhi subxaanahu, rasuulku wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, Allah wuxuu yidhi subxaanah fi suurati Alcimraan: faman zuxzixa can innaar, qofka naar laga fogeeyo berri markuu Ilaahay la kulmo, wa udkhila aljannata, jannana la geliyo, faqad faasa, qofkaasi waa liibaanay, liibaan weyn ayuu qofkaasi liibaanay. Rasuulkuna sal allahu alay wasalam sida aynu ku liibaanayno laba qodob buu ku ururiyey xadiiska Muslim min xadiid Abi Hurayra: man axaba an yuzaxzaxa can innaar, qofka jecel in naar Ilaahay markuu la kulmo laga fogeeyo, wayudkhala aljannata, jannana la geliyo, faltaatihi maniyatuhu, geeridiisu iyo wadku ha u yimaado, wa huwa yu'minu billahi walyawmi alaakhir, isagoo Ilaahay iyo aakhira rumaysan oo quman oo toosan. Xaggaa waa tii isagiyo rabbigii u dhexaysa. Amaa dadka soo maah, walya'ti ila annaas alladii yuxibu an yu'taa ilayh, dadka hawla yimaado, ha kula dhaqmo wax alla wixii wanaagay uu jecel yahay in lagula dhaqmo. Waxaan rabnaa inaan dheerayno. Maanta mowtulfaja'i baa badan, geeridii lama filaanka way badan tahay. Inaan waxaan rabnaa degdegno oo khayrka u dheerayno. Wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiin. Waxaan u baahan inaan dheerayno Ilaahay dembi dhaafkiisa waxaynu ku helayno, jannada Ilaahay ballaceedu samaawaadkii arladaasoo laysu furay leeg waxaynu ku helaynay muttaqiinta loo diyaariyey, waa lagama maarmaan.
See ugu diyaargaroobayna Ilahay inaynu la kulanno? Waxaynu ugu diyaargaroobaynaa, kow, caqiidadeenna ayaynu saxaynaa. Shirkiga, khuraafaadka, waxyaabaha bidcada ah, sixirka, faaliyaha, fooxiyaha, mid kitaab furay, waxaasoo qashin ah waa ka baxaynaa. Ilaahay baynu caqiidadeenna iyo qalbigeenna iyo iimaankeenna ku xidhaynaa subxaanahu wa tacaala. Saafiya keligii baynu baryaynaa, keligii baynu wax u gowracaynaa, keligii baynu magan gelaynaa, keligii baynu tala saaranaynaa, keligii baynu kaalmaysanaynaa, keligii baynu gargaarsanaynaa Allah subxaanahu wa tacaala. Qalbigaynu Ilaahay ku xidhaynaa subxaanahu wa tacaala. Alaa lilaahi diinu lkhaalis. Salaadaynu ilaalinaynaa, Qur'aankaynu baranaynaa, lafdigiisa waa ku cibaadaysanaynaa, waa akhrinaynaa, micnihiisii baynu badinaynaa, xuska iyo dikriga Ilaahay baynu badinaynaa. Xuquuqdu dadku inagu leeyihiin oo waalidka iyo qaraabada iyo xaaska iyo awlaadda iyo jiiraanku u horeeyo ayaynu gudanaynaa. Labada waalid baynu baari u noqonaynaa, aqaladeennaynu hagaajinaynaa, xaasaskeenna waa in dumarkeenna aynu xijaabnaa, gabdhaheenna asturnaayoo xijaabnaa, waa in balwadda iyo xumaanta kala dagaalanaa, waa in guriga salaada lagu tukadaa, dad tukanaya waa inay meesha joogaan, wamaa ilaa daalika. Waynu saasaynu ku wadaynaa. Waxaynu ku dadaalaynaa xilka iyo mas-uuliyaadkayna saaran inaynu gudanno, shacabka iyo dowladba inaga saaran. Waxaan ku hadalkayga ku gebagabaynayaa laba fariimood. Fariinna aan ragga u dirayo, fariinna aan dumarka u dirayo oo naseexa iyo tala ah. Maanta waxaa laga yaabaa qof yahow inaad tahay ragga ah ama nin yahow nin xoog leh, caafimaad qaba, dadkiisii dhex jooga, deegaankiisii ku nool, wuxuun adduuna haysta, iska shaqaysta. Waxaa dhow laakiin inaad intaa waxaaba ka dhex baxdo, Ilaahay ishortaagto adoo keligaa ah. Xooggaaga waxba ku tari maayo, qabiilkaagu wax ku tari maayo, maalkaaga wax ku tari maayaan, xoolahaagu wax ku tari maayo, mansabkaad haysa waxba ku tari maayo. Camalka saalixa ah ama camalkaad Ilaahay la hortagto ayaa wax ku taraya. Xaaskaaga Ilaahay uga cabso, waalidkaa Ilaahay uga cabso, caruurtaada Allah uga cabso, dadka saad ula dhaqmayso Ilaahay uga cabso, deriskaaga Allah uga cabso, ummadaad la macaamilayso Ilaahay uga cabso, maalkooda nabadgeli, sharaftooda nabadgeli, diintooda nabadgeli, dhiiggooda nabadgeli. Adduunyadu yaanay noqonin hamiga iyo hadafka kuugu weyn oo ku indhatira yaanay noqonin. Gabadha walaasha ah ee muslimadan waxaynu leenahay, gabadh yahay, quruxda aad qurux badan tahay keligeed waxba ku tari mayso. Xoola haddaad haysato, dharkaad haysato, dahabkaad haysato, carruurtaad dhashay, aqalkaad degan tahay, hadalkaaga, caafimaadkaaga, xooggaaga, Ilaahay markaad hor tagto waxaasi waxba kuu goyn maayaan. Haddii wixii muhimkaa lagaa waayay, iimaan wanaagsan, Alla ka cabsi, camal saalixa waa in lagaa helo. Ilaahay agtii ciddan maamuuska mudan waa ayo? Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Ilaahay agtii subxaana wa tacaala qofka uga cabsida badan kaasaa idinku muhiimsan. Gabadha waxaan leenahay, walaalay, salaadaada ilaasho, oo xijaabkaaga iyo asturkaaga ilaasho, oo caqiidadaada iyo tawxiidkaaga ilaasho, oo carabkaaga ilaasho, oo dhowrsanidaada nooc walbay ku tahay ilaali. Ninkaaga u wanaag fal oo si fiican ula noolow, caruurtaada u ixsaan fal, deriskaaga wax alla wixii xumaanaya macaasi ah ka fogow oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u noqo. Waxaynu isu dardaarmaynaa wixii dembiya inaga dhaca durtaba ama markiiba aan ka toobad keenno, wixii dulmiya aynu samayno aynu ka soo noqonno, wixii khalada aynu gallo aynu ka soo noqonno, kulanka Ilaahay aynu xusuusnaan. Nebigu sal Allahu alayh wasalam Qur-aankii Ilaahay kusoo dejiyey waxaa ka mid ah: watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun lacalakum tuflixuun. Alla u toobadkeena dadkiiga mu'miniinta, waad liibaanaysaa. Maalintii nebigu muxuu odhan jiray? Yaa ayuha annaas tuubuu ila Allah, wardada Alla u toobad keena, fa innii atuubu ila Allahi fi lyowmi 100 mara. Anigu maalintii Ilaahay 100 jeer baan u toobad keenaa, ayuu nebigu odhan jiray salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Qofku hadduu dhinto camalkiisu waa go'aya. Maanta waad noosha, wax badan oo camal oo saalixaad samayn karta, khaasatan markaad caafimaadka qabto. Weli haddaad xanuunsato, waa yeesho, wax badan baan cibaadada dhadhankeedu soo baxaynin. Ma cilmi camalkaagu waa go'ayaa berito. Intaanu camalkaagu go'in ku dadaal inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku wax alla wixii khayra inaad Alla u samayso, ugu dhowaato, ku dadaal. Gebagabada hadalkayga, geerida inaan xusuusnaano.
Kullu nafsin daa'iqat lmowt, akthiruu dikra haadimi ladaat, badiya xusuusta midka macaanada gooya oo mowdka ah. Wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama, maalinta yowma alqiyaame waxaa shaqaysateen unbaa laydiin oofinayaa buu Alla yidhi. Intaasaan kusoo ururinayaa. Allahuma inaa nas'aluka xusna alwuquufi bayna yadayka, allahuma inaa nas'aluka xusna alwuquufi bayna yadayk. Ilaah, waxaan ku weydiisanaynaa magacyadaada wan wanaagsan iyo sifaadkaaga sarsareeya, waxaan kugu weydiisanaynaa is-hortaag wanaagsan inaanu iskaa hortaagno aada raalli ka tahay. Allahuma laa tajcalna miman ya'tii yowma alqiyaama muflisan. Ilaah, ha naga dhigin kuwa aakhire markay ku hor yimaadaan wixii camali ay la yimaadeen ee saalix ahaa ka caydtooda oo laga qaato. Allow ha naga dhigin. Ilaahu dembigeenna iyo xadgudubkeenna noo dhaaf. Ilaahu dembiga waalidkayaga dhaaf, dembiga muslimiintao dhan Ilaahu dhaaf. Aakhiradeena iyo adduunkeenna Ilaahu hagaaji. Ilaahuna hanuuni, Ilaahuna toosi. Ilaahu hanuuniya toosnaan baan ku weydiisanaynaa. Ilaahu isma ilaalin karnayna ilaali. Ilaahuna hagaaji oo na hanuuni. Ilaahayow adduun iyo aakhiraba wax alla wixii khayra Nebi Maxamed ku weydiistay calayhi salaatu wasalaam baan Ilaahu ku weydiisanaynaa. Wax alla wixii shar ah oo Nebi Maxamed kaa magan galay baanu Ilaahay kaa magan galaynaa. Allahuma salli calaa Muxamed wacala aali Muxamed.